Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorkaroon ee wararkan idin henan. Waxaa ka mid ah: maxay tahay sababta iminkan kusoo beegtay in Somaliland ay xiriir diblomaasiyadeed ay la yeelato Israel? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta dhabta ee la xiriirta ee daahsoon arrinkan la xiriidha. Sidoo kale waxaad warkan aad ku daawan doontaan wasaaradda waxbarashada Soomaaliya oo shaacisay xilliga rasmiga ay ku dhawaaqi doonto natiijada imtixaanka fasalka afraad ee dugsiga sare oo sanadkan ay qaaday. Iyo sidoo kale waxaa qayb ku ah warkan aan idinkugu soo gudbin doonaa laamaha ammaanka Jowhar oo gacanta ku dhigay aabbo wiilkiisa ku jiray degmadaasi. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu door xulan ee wararka Arabsiyo News aan idin heyna. Saaxiibada qiimaha badan, goordhow diyaargaroob iyagoo intaa ka faahfaahsan waan idin ambaqaadno haddii eebweyn uu qadaro. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan bahda ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada sida joogtadiinu halkan ugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya hela xogaha wararkeena. Markaan qadar adeega bulshada.
Ogtahay macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulanti habboon saaxiibayaal, aynu ku bilaabno: maxay tahay waxaa xilligan kusoo beegay in Somaliland ee xiriir diblomaasiyadeed ay la sameyso Israel? Maxayse tahay xogta dahsoon oo aadan ogeyn ee ku dadban halkan? Maadaama ay Israel ay ka mid ahay dalalkii ugu horeeyay ee sida dhaqsida leh u ogolaaday aqoonsiga taariikhiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland muddadii ay jirtay 1960-kii, ka hor inta aan lala midoobin dowladdii asaasiga ahayd ee Soomaaliya iyo intii ka dambeysay Imaaraadku Carabta, dowladaha reer Bani Israa'iil waa in aanay ka gaabin inay ogolaadaan in xiriir diblomaasiyadeed oo taariikhi ah ay la leeyihiin Jamhuuriyadda Somaliland. David Shanga oo ah sarkaal hore uga soo shaqeeyay wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka muddo 37 sano ahna kasoo shaqeynayay, oo ay ka mid tahay shaqooyinkii ee loo magacaabay safiirka Burkina Faso iyo Itoobiya, mar wax laga weydiiyey aqoonsiga jiritaanka Somaliland kadib xornimadii dabayaaqadii Juun 1960-kii, wuxuu qoray: "Ilawareedyada waxa ay ku kala duwan yihiin tirada wadamada aqoonsaday Somaliland 1960-kii. Qaar waxay dhahaan 34, qaar waxa ay kale oo ay leeyihiin 35, kuwo kalena 36. Kuwaas waxaa ka mid ah kuwa la sheegay Somaliland in loo aqoonsan yahay dal madax bannaan. Waxaa ka mid ahaa Shiinaha, Masar, Itoobiya, Faransiiska, Ghana, Israel, Libiya iyo Midowga Suufiyeti. Mareykanka waxa uu diray taleefon hambalyo ah, laakiin si rasmi ah umuusan aqoonsan Somaliland xilligaasi." Sidoo kale Alison oo daraasad ku saabsan Somaliland wax ka qoray ayaa yiri oo laga soo xigtay hadalkan: "Goorma ayuu gobol ka yahay gobol?" Xaaladda diiwaangelinta Somaliland bishii Juun 1960-kii, Somaliland waxa ay noqotay wadankii ugu horeeyay ee Soomaaliya ee aqoonsato UN-ka. Toddobaad kadib, horaantii Luulyo 1960-kii, Somaliland waxa ay ku biirtay Soomaaliya Italian si ay u dhistaan hal dowlad oo ay kursi ku yeeshaan dowladda dhexe ee Muqdisho, iyadoo loo gogol xaadhayo wadamada ku dhawaaqay midnimada jiritaankooda iyo hadhaaga dowladihii dumay. Inta badan wadamada adduunka waxa ay soo mareen nooc ka mid ah gumaystihii Yurub ama Aasiya, kuwaas oo in muddaa xukumayay dhulkooda, ka faa'iidaysiga kheyraadkooda iyo dulmiga dadka asaliga ah. Kadib dagaaladii dhiigga ku daatay iyo dadaallo is-afgarad ah la gaaray, ummadaha badankooda waxa ay ugu dambeyn ku guuleysteen xornimadooda, ama iyaga oo heshiis la galay xoogaga gumaysiga ama ka adkaaday xoogaga cadaadinayay. Sidoo kale Somaliland kama duwana, waxayna la wadaagtaa noocaasi taariikhda ah wadamada kale ee saddexaad ee adduunka. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay dhalatay oo waxa ay noqotay qaran madax bannaan 26-kii Juun 1960-kii.
Sidii loo aasaasay dowladda Israa'il, waxaana si rasmi ah loogu dhawaaqay dhinaca Israa'il 14-kii May 1948-dii. Wax yar un kadib Midoogii Suufiyeti waxa ay noqdeen wadamadii ugu horeeyay ee Israa'il u aqoonsada dal madax bannaan. Dalal badan baa raacay. Si la mid ah Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay noqotay qaran madaxa bannaan oo cusub Juun 26-keedii 1960-kii, kadib markii ay iska difaacday gumaystihii Ingiriiska muddo 76 sano ah, laga soo bilaabo 1884-tii ilaa iyo 1960-kii. Islamarkaana tiro aada u badan oo dalal ah ayaa aqoonsaday muddadaasi 5ta maalmood ee gaaban. Isku soo wada duubo, hadda Jamhuuriyadda Somaliland ee soo celinta qarannimadeeda ayaa runtii noqotay safar aan sahlanayn, laakiin looma magacaabi doono kiiska gooni ugoosadka, iyada oo mararka qaarkood lagu shaaciyo warbaahinta ama kuwa aan aqoonta u lahayn taariikhda Somaliland ama kuwa kale ee ulakaca ah waxay rabaan in ay baabi'iyaan sababta, iyadoo oo aan wax sabab ah oo sharci ah oo aan jirin iska indhatiraya caddeynta taariikhiga ah ee badan ee taageertay soo koobeynta waqooyiga NFD ee ka socota Kenya ama gobolka Soomaalida ee ka yimaada Itoobiya, oo labaduba ay sida weyn ay u degan yihiin Soomaalida, ayaa ah tusaalooyinka wanaagsan ee ka go-naanshiyaha haddii taasi ay dhici lahayd. Si kastaba ha noqotee, sheekada Somaliland aad bay uga soo horjeedaa doodaasi, oo runtii waxa ay la mid tahay heerka Jamhuuriyadda Jabuuti. Sida dalal badan oo ku yaala qaaradda Afrika, xuduudaha caalamiga ah ee Somaliland ay la leedahay waxayna ku saleysan yihiin heshiisyadii ay wada gaadheen gumaystihii Ingiriiska, Faransiiska iyo Itoobiya. Sidoo kalena waxa ay waafaqsan yihiin Axdiga Midowga Afrika ee taageeraya ixtiraamka xuduudaha hadda jira ee lagu gaadhay madax banaanida Somaliland. Muddo dheer ayay xanuunkan ku haysay. Muddadaasi wadamada ay wadaagaan diin ahaan, dhaqan ahaan, xidhiidhka soo jireenka ah si ay u aqoonsadaan dadaaladaasi ay ugu horeysay, laakiin nasiib darro ma jirto rajo wanaagsan oo kasoo ifaysa jidkaasi. Ficil xumada noocaas ah ee ka madhan sabab kasta oo caqligal ah, waxa ay Somaliland u jihaysatay in ay beddesho dariiqa iyo istaraatiijiyadda ku saabsan rabitaankeeda ay dib ugu soo ceshanayso waxqabadka madax banaanideeda, iyada oo u jihaysatay jihada wadamadaasi oo ay markii hore ka cagajiidayeen in ay ku dhowaato himiladeeda sida Israa'il. Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Haddii aynu eegnana markan, dowladda federaalka Soomaaliya waxay shaacisay xilliga lagu dhawaaqi doono natiijada imtixaanka. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Goodax Barre, oo kulan la qaatay ardayda magaalada Muqdisho, ayaa shaaciyay xilliga rasmiga ah ee wasaaraddiisu ay shaacin doonto natiijada imtixaanka sanadka 2020-ka. Goodax Barre ayaa sheegay in haatan ay socdaan qiimeynta ugu dambeysa, islamarkaana si rasmi ah natiijada ay ku dhawaaqi doonto wasaaradda toddobaadka dambe. Sidoo kale wasiirka ayaa ugu baaqay ardayda Soomaaliyeed in ay muujiyaan dulqaad, islamarkaana ay ka warsugaan wasaaradda waxbarashada oo dadaal xoogan wadda. Wasiir Goodax Barre ayaa xusay in sanadkan uu imtixaanka ka duwan yahay sanadihii hore, islamarkaana uu ku soo aaday xilli adag oo uu dalka ka jiro caabuqa safmarka ah COVID-19. Laamaha amniga degmada Jowhar ayaa gacanta waxa ay ku dhigeen aabe wiilkiisa ku dilay degmadaasi. Ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa la sheegay in ay ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan maanta oo ay taariikhdu tahay 30-ka bisha sideedaad 2020-ka aabe la sheegay in xalay uu wiilkiisa uu ku dilay degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Eedeysanahan aabe Maxamed Dhaayow Aadan ayaa la sheegay in xalay abbaara 9-kii qadar 30 daqiiqa fiidnimo uu webiga Shabeelle uu ku riday wiilkiisa oo lagu magacaabi jiray marxuun Xasan Maxamed Dhaayow, islamarkaana uu baxsaday.
Ha yeeshee maanta ay ciidamadu gacantu ay kusoo dhigeen. Saraakiil ka tirsan booliiska Hirshabelle ayaa waxa ay sheegeen in eedeysanahan uu hadda uu ku jiro gacanta ciidanka booliiska Hirshabelle, islamarkaana uu wajihi doono waxa uu sharciga uu ka qabo. Aabe Maxamed Dhaayow Aadan ayaanan weli la caddeen sababta ka dambeysa in wiilkiisa uu webiga uu ku rido, waxaana dhacdadan aada uga naxay bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkii aad ka daawanayseen Arabsiyo News. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa inaga inta aad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Midkiisa xiga intaynu dib u kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabaadiino.